Qorshuhu yahay inay gaaraan dhammaan xaafadaha magaalada iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, waxaana ay soo jeedinayaan fariimo ku aadan halista cudurka COVID-19 iyo siyaabaha la ysaga ilaalin karo.
Isugu dhowaanina intaad goob ku ururtane, la ogaayo inuu taabashada kugu asiibayo ama aayadiyo neefta uu kugu imanayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee dowladda Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, oo kooxahan wacyigelinta samaynaya ka ambabixiyey xarunta dhexe ee wasaaradda, ayaa sheegay in barnaamijkani uu qayb ka yahay wacyigelinta ay xukuumadda Puntland ka wado dhammaan gobollada Puntland ee ku aadan ka hortagga cudurka corona.
Maanta ay tahay bishu 16-kii Abriil 2020, Wasaaradda Warfaafinta dowladda Puntland ee guddiga wacyigelinta oo ka jawaabaya dalabkii madaxweynaha ee dardargelinta wacyigelinta ah, waxaanu maanta bilaabaynaa weji ka mida wejiyadii wacyigelinta. Waxaanu ugu talagalnay gaarigan baska ah hadda inaanu magaalada usii dayno. Mikrofoonadiisu wataa, halkudhegyadii wax alaala wixii ahaa xanuunkaas iyo tilmaamihiisa ahbaa ku dhegan. Waxaan ugu talagalnay dadka wax maqlayana inay fariimaha dhegaystaan, ciddii aan wax maqlayna inay astaamahaas meesha ku qoran inay akhriyaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa bulshada inaanu guri guri wacyigelino, magaalada oo dhan dadka gaarsiino. Waxaan insha Allahu tacala rajeynaynaa inaanu guud ahaan deegaanada Puntland inaanu wacyigelinta gaarsiino. Waxaan rabnaa dadka inaanu u sheegno fariimaha muhiimka u ah caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaa ka mid a fariimahan u sheegayno inay guryahooda joogaan, inay iska daayaan bulsho isu imaatinka, salaanta gacanqaadka inay joojiyaan, nadaafadooda inay ilaaliyaan oo faraxalka badiyaan. Talooyinka ugu badan oo caafimaadka la bixinaya waxaa ka mid ah in ugu yaraan 30-kii daqiiqaba qofku uu mar faraxasho oo si fiican faraha u dhaqdo. Waxa ugu fiican oo uu heli karo oo faraha ku dhaqan kara inuu faraha ku dhaqdo. Arrintaas in xoogga la saaro hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaanu dadku ku wacyigelino astaamaha xanuunkan leeyahay, si hadday isku arkaan ay u tagaan xarumaha caafimaadka. Waxaa ka mid a astaamaha waxaa ka mid a number one waxaa la yidhaahdo qufac inuu xanuunkan leeyahay, xumad badan oo qandho badan inuu leeyahay, waxyaalaha uu keena inay ka mid tahay neefqabatin iyo waxa la midka ah. Waxaa ku daabacan nambarka lala soo xiriirayo, ay bulshada la soo xiriirayaan hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kalena waxaanu samayn doonaa afka inaanu dadka uga sheegno nambarka inay la xiriiraan ciddii wax culaysaha caafimaadka dareenta. Bulshada sidoo kale waxaan ku wacyigelinaynaa inaanay nambarka tijaabo u wicin haddii aanay daruuri ahayn oo baahi degdega aysan jirin. Nambarka iska tijaabida oo Soomaalida dabeecaddeedu tahayna inay iska daayaan.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.